Taariikhda markay ku beegneed 18-kii Juulaay sannaddii 2022-ka, gabadhan idinkaga muuqata shaashadda oo lagu magacaabo Saniya Khan ayaa barteeda Instagramka soo dhigtay qoraal u dhignaa sida tan: "Waxaad gaari doontaa meesha ay hiigsato in badan." Nasiib darro, gabadhan sawirqaadaha ahayd, sidoo kalena la sheegay in ay jirtay 29 sano, ayaa gaarin hamiga ay ka lahayd nolosha. Waxay keliya muddo 3 maalin ah ka soo maqneed magaalada Chicago oo ay in muddo ah degganaayeen, waxayna markan ku sugneed magaalada Chattanooga ee gobolka Tennessee iyadoo baxsad ah. Sheekada gabadhan ayaa noqotay tusaale nool oo u baahan in lagu cibro qaato, sababtoo ah waxay baxsad ka ahayd nin ay isguursadeen bilooyin ka hor, balse isku dayay in uu si xoog ah ku maamulo nolosheeda, asagoo sidoo kale u geysan jiray dhibaatooyin aad u fara badan. Sheekada kiiskan waxay ka bilaabanaysaa magaalada buuraleyda ah ee Chattanooga. Saniya Khan ayaa ku dhalatay magaaladan, waxayna asal ahaan ka soo jeeday waddanka Bakistan. Sida caadiga ah, waxay gabadhan la nooleed dhaqamo aad u kala duwan, waxayna ilaa yaraanteedii isku barbar waday dhaqanka waddanka ay ka soo jeeday iyo kan ay ku dhalatay oo ah kan waddamada reer galbeedka ama Western culture. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhan oo ahaayeen qoys asal ahaan ka soo haajiray waddanka Bakistan ayaa markii dambe u guureen magaalada Chicago, halka Saniya Khan ay wakhtigaas aad u yareed da'ahaan. Inkastoo ay xilligaas u soo wareegeen magaalo aad u saxmad badan, haddana shakhsiyadda gabadhan ayaa marnaba isbeddelin. Haysashada labadan dhaqan waxay run ahaantii ka dhigeen in Saniya Khan ay noqoto gabar aad u dadaal badan. Kadib waxbarashadeeda, shaqadii ugu horraysay ee ay qabato gabadhan ayaa noqotay in ay u adeegto bulshada, waxayna caawin jirtay qoysaska saboolada ah. Shaqadan xaqiiqdii waxay ka dhigtay gabadhan gabar aad u naxariis badan, waxayna Saniya Khan aad uga warqabtay duruufaha ay wajahaan dadka danyarta ah, waxayna wax badan ka ogeed in caawinta dadka ay tahay darajo aan la gaari karin. Intaa kadib, gabadhan ayaa hal mar nolosheeda isbeddeshay, waxayna bilowday in ay barato xirfadda sawirqaadaha ama photography, waxayna soo iibsatay kaamira nooceedu yahay DSLR, waxayna websitekeeda ku soo qortay erayo u dhignaayeen sida tan: "Wax walboo noloshayda ah waxaan ku qaabayn doonaa sawir." Si ay u horumariso xirfaddeeda sawirqaadista, waxay codsatay in ay shaqo ka bilowdo shirkadaha diyaaradaha, iyadoo damacsaneed in ay shaqo ka hesho mid ka mid ah diyaaradaha caalamiga ah. Keliya may rabin in ay horumariso xirfaddeeda, balse waxay sidoo kale jecleed in ay dhowr waddan dalxiis ahaan ugu tagto, iyadoo ka soo qaadayso sawiraan kala duwan oo aad u qurux badan. Dadkii aadka ugu dhowaa gabadhan ayaa sheegeen in ay ahayd gabar aad u xushmad badan, sidoo kalena aad u ixtiraam badan. Sannaddii 2021-ka, kadib 5 sano oo xiriir jaceyl ah oo ay la lahayd wiil Bakistaani ah oo lagu magacaabo Rahiil Axmed, lamaanahan ayaa dhigteen aroos aad u qaali ah, waxaana run ahaantii maalintaas ka soo qayb galeen dadyow aad u badan oo u dhashay waddanka Bakistan. Balse bilowgii hore ee arooskooda waxaa hareeyey muran xooggan iyo hadallo si hoose la isugu dusinayey. Ninkeeda ayaa la soo wariyey inuu ka been sheegay da'diisa. Rahiil Axmed ayaa sheegay inuu jiro 30 sano, halka la soo xaqiijiyey inuu da' ahaan jiro 36 sano. Bal qiyaas, daawade, qofka aan nolosha ku midowdeen haddii uu bilowgii horeba ka been sheego da'diisa, soo arrin la yaab leh ma ahan? Waxaana ogaata, daawade, in aroosku uu yahay waxyaabaha u baahan in wax walbo laga run sheego, waayo qof allaala qofkii wax walba ku bilaaba been wuxuu goor dambe ka qoomamayn doonaa dhammaadka waxaas. Wuxuuna ninkan sida ay ila tahay aaminsanaa in haddii uu da'diisa ka run sheegi lahaa in ay diidi lahayd Saniya Khan. Isla markii ay isguursadeen lamaanahan, ninkan ayaa bilaabay in uu amro oo uu si xoog ah ku maamulo nolosheeda. Balse waxaa ogaata, daawade, in arrintan ay ahayd bilow oo keliya, ayna layaab iyo amakaa kugu noqon doonto waxa dhiman. Rahiil Axmed ayaa la soo wariyey in uu muddo 5 sano ah la daaladhacayay xanuunnada ku dhac dhimirka, waxaana xaqiiqo ah in uu ka qariyey gabadhan markii uu shukaansanayey. Sida aan wada ognahay, dadka qaba xanuunnada dhimirka ah waxay u baahan yihiin garab istaag xooggan iyo kawarqab joogto ah. Balse ka waran haddii aad ka qariso qofkii nolosha kula wadaagi lahaa, kuguna garabsiin lahaa sida aa uga caafimaadi lahayd xanuunnadan dhibka badan? Ninkan ayaa wax badan ka qariyey xaaskiisa, balse wax walboo ku saabsan shakhsiyaddiisa ayaa bannaan ka imaadeen kadib markay hal meel wada degeen asaga iyo xaaskiisa, waxayna degeen isla magaalada Chicago. Ninkan ayaa bilaabay in uu kontaroolo xaaskiisa, waxaana sawirataa, daawade, waxa dhacay wixii markaas ka dambeeyey. Rahiil Axmed ayaa bilaabay inuu xaaskiisa Saaniya Khan ula dhaqmo sida in ay tahay alaab uu soo iibsaday oo kale. Wuxuu gacanta ku dhigay dhammaan akoonnadeeda baraha bulshada. Asaga ayaa go'aamin karay in ay qadka soo geli karto iyo in kale.
Sidoo kale asaga ayaa go'aamin jiray gabdhaha ay saaxiibbada la noqon karto, wuxuuna isku dayey in uu dhammaan gacanta ku dhigo nolosha xaaskiisa Saniya Khan. Asxaabta gabadhan ayaa xilligaas kor kala socdeen isbeddellada tirada badan ee ku imaaday gabadhan, waxayna dareemeen in ay u gacan gashay Saniya Khan nin aad u dhib badan oo aan lahayn wax naxariis ah, sidoo kalena jecel in uu aad u kontaroolo xaaskiisa. Gabadhii marka hore aadka u furfurneed, jecleedna inay horumar weyn ka gaarto nolosha, ayaa markan si dhaqso ah isugu beddeshay gabar aad u aamusan, soo dhex galaynin asxaabteeda, sidoo kalena beddeshay qaabkii ay u labisan jirtay. Gabar ay saaxiibbo ahaayeen Saniya Khan oo lagu magacaabo Gabriela ayaa sheegtay sida tan.
Feeling, but I don't think I seriously ever suspected anything because I did not have the misfortune or fortune of meeting him in person.
Rahiil Axmed ayaa guursaday gabar mar hore xaqiijisay hiigsiyo badan. Sida aan soo sheegay, gabadhan ayaa aad ugu fiicneed xirfadda sawir qaadidda, waxayna sidoo kale ka soo shaqaysay dhowr shirkadood oo diyaaradaha ah, iyadoo soo noqotay flight attendant. Dhanka kale, waxay in muddo ah u soo adeegtay bulshada, khaasatan kuwa saboolka ah, waxayna lahayd gabadhan dhaqan iyadoo u gooni ah, hiigsiyo badan iyo dadaal aan yarayn. Waxaana markan la isweydiinayey in ay ka tanaasuli doonto dhammaan nolosheedii hore iyo hiigsiyihii ay ka lahayd nolosha maadaama la guursaday. Waxaan isku dayi doonaa in si tartiib tartiib ah aan u sii falanqayno baarista kiiskan xanuunka badan oo u baahan in si gooni ah isha loogu haayo. Bishii Disembar sannaddii 2021-ka, kadib muddo bil ah arooska lamaanahan, Saniya Khan ayaa asxaabteeda la wadaagtay xaaladda dhibka badan ee ay ku nooshahay, waxayna asxaabteeda la wadaagtay in ay dareemayso cabsi xooggan oo dhanka xaajigeeda ah. Dhanka kale, Rahiil Axmed ayaa xilligaas la daaladhacayay xanuunnada ku dhaca dhimirka, sida aan soo sheegayba, waxaana la soo wariyey in maalmahaas uu habeenkii wax hurdo ah heli jirin ninkan. Sida ay tahayna, wuxuu weli diidanaa inuu u tago dhakhtar si loo dabiibo maadaama uu yahay qof xanuunsan. Maalmo kadib, ninkan ayaa xaaskiisa u geystay jirdil xooggan. Nasiib darro, gabadhan ayaa ka qarisay qoyskeeda, maadaama qoys ahaan ay aaminsanaayeen in haddii la furo ay tahay guuldarro tii ugu weyneed oo ay wajahdo qof haweeney ah. Isla maalmahaas waxay barteeda TikTokga soo dhigtay muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo, waxayna asxaabteeda ku xidhan la wadaagtay waxa uu ku sameeyey ninkeeda Rahiil. Gabadhan iyadoo og in qoyskeeda iyo dhammaan dadka ka soo jeedo waddankeeda in ay kala kulmi doonto dhaleecayn xooggan, haddana waxay u bareertay in ay bannaanka keento waxyaabo badan oo qalad ah oo ay aaminsanaayeen dadkeeda. Waxayna markan gabadhan go'aansatay in ay ku sii noolaanin noloshan been abuurka ah. Qaar badan oo ka mid ah qoyskeeda ayaa sheegeen in haddii ay ka tagto ninkeeda ay shayddaanka u oggolaatay in uu ka guulaysta iyada, halka qaar kalena ay ugu hanjabeen in ay dili doonaan haddii ay isku daydo in ay ka tagto ninkeeda ama ay buuxsato warqad furiin ah. Dadka ay ka soo jeeday gabadhan waxay furiinka ka aaminsanaayeen wax aad iyo aad u xun, sidoo kalena ay ceeb weyn ku tahay qoyska in gabadhooda lasoo furo. Bal qiyaas, daawade, in gabadhaada a ku qasabto nin aan u diirnaxaynin, taa cagsigeedana a ka fikirto waxa ay dadka kale kaa sheegi doonaan. Daawade, waxaa ogaataa haddii aad mar weliba ka fikirto waxa ay dadka kaa dhihi doonaan ama ay kaa sheegi doonaan, waxaan kuu ballanqaadayaa in aad ku noolaan doontid nolol cidhiiri ah kana fog kalsoonida. Balse taa cagsigeeda ku noolow noloshaada, maskaxdaadana ku hay in aad gaarto hiigsi walba aad ka leedahay nolosha, adigoo u maraya Alla ka cabsi, dadaal iyo samir badan. Saniya Khan ayaa maalin maalmaha ka mid ah la kulantay gabar ay saaxiibo ahaayeen in muddo ah, waxayna u sheegtay in qoys ahaan ay ceeb weyn ku tahay in gabadhooda lasoo furo. Gabadhan ayaa intaas markii dambe la wadaagtay warbaahinta. Dhanka kale, Saniya Khan ayaa markan go'aan ku gaartay in ay ka aamusin dhibaatooyinka kala duwan ee lagu haayo dumarka ay isku dhaqanka yihiin. Waxay cagta saartay waddadii ay uga fogaan lahayd ninkeeda, iyadoo bilowday inay dukumentiyo badan ka diyaariso guud ahaan mawduucan, waxayna bilowday in ay ku baahiso barteeda TikTokga. Muuqaalkii ugu horreeyey waxay in muddo ah kaga hadlaysay dadaalkeeda iyo ceebihii ay kala kulantay qoyskeeda. Balse markay gabadhan ogaatay in ay ku soo biirayaan dadyow badan oo u baahan in ay wax badan ka ogaadaan nolosha gabadhan, waxay Saaniya Khan markan gudagashay siday ku soo baahin lahayd muuqaallo kale oo quseeya nolosheeda guud. Waxay markan gudagashay ka hadlidda mawduuc ay adkeed in ay ka hadlaan dumarka ka soo jeedo waddamada ku teedsan Koonfurta Aasiya, waxayna in muddo ah ku taagtaagsatay dhaqamada aadka u xun ee ay aaminsan yihiin dadyowga ka soo jeedo waddamada Koonfurta Aasiya. Intaa kadib waxay bilowday In ay ka hadasho guurka qasabka ah ee ka jira waddamadaas, haddana ay adag tahay in la furo dumarka markay isfahmi waayaan nimankooda. Waxay sheegtay in arrintaas guracan ay dhaliso in dumar badan ay isaga dulqaataan tacaddigaas aan jirin cid ka hadasho, taasoo ugu dambayn sababto in ay dhacaan dhibaatooyin kale oo aad u xun. Sida caadiga ah, dadka ka soo jeedo waddamada Koonfurta Aasiya waxay dhammaantood aaminsan yihiin in haweeney haddii la furo taasi ay la micno tahay in ay ku guuldaraysatay nolosheeda oo dhan. Balse markii caqliga saliimka ah lagu fikiro, arrinta taasi way ka duwan tahay. Waxay gabadhan ku soo qortay barteeda TikTokga hadal u dhignaa sida tan: "Sida ay bulshada ku aragto, naxariis la'aanta aad dareemayso iyo weliba in lagugu qasbo guur aa og tahay in mar dambe aan lagu furi doonin, waxay xaqiiqdii nagu qasabtay inaan gaarno go'aamo wax ku ool ah oo aan wax badan uga beddelayno la noolaanshaha fikrad faasid ah oo laga dhaadhiciyey dad badan." Kadib markay soo bateen dadka ku xidhan barteeda TikTokga, gabadhan ayaa qaaday tillaabo adag si ay u xaqiijiso badqabkeeda. Waxay dalbatay warqad furiin ah, iyadoo qabsatay maalin ballan ah oo ku beegneed bishii Agast sannaddii 2022-ka. Sidoo kale waxay maxkamadda ka codsatay in loo sameeyo sharci loo yaqaano restraining order. Restraining order waa amar maxkamadeed oo qofka lagu xadidayo in uu la xidhiiro ama uu waxyeeleeyo qof kale si looga hortago hanjabaad, xadgudub ama dhibaato kale. Jebinta sharcigan waxay keeni kartaa ganaax ama xabsi. Saaniya Khan ayaa xilligaas qorshaynaysay in ay dib ugu laabato magaalada Chattanooga si ay halkaas uga bilowdo baal cusub oo nolosheeda ah. Waxay goor hore samaysatay macaamiil aad ugu heellan xirfaddeeda sawir qaadista. Muuqaalkan idiin muuqdo wuxuu si cad u bayaaminayaa in Saaniya Khan ay diyaar u tahay in ay bilowdo nolol cusub. 21-kii Juulaay sannaddii 2022-ka waa maalintii ay ku asteysneed in gabadhan ay dib ugu laabato magaalada Chattanooga. Waxay mar hore sii diyaarsatay wax walbo ka yaalay magaalada Chicago, waxayna markan keliya sugaysay inta laga gaarayo maalintii ay bixi lahayd. Taariikhda markay ku beegneed 18-kii Julaay, Rahiil Axmed ayaa muddo 11 saacadood ah u soo socday magaalada Chicago si uu dhibaatooyin ugu geysto xaaskiisa Saaniya Khan. Ninkan ayaa haystay wakhti ku filan oo uu kaga fikiri karay ka hor inta uu geysanin dilka xaaskiisa. Inkastoo aan ognahay in ay diidaneed, haddana waxaa jiray waddooyin kale oo uu isticmaali lahaa ninkan si arrintan xal looga gaaro. Hase ahaatee, wuxuu qaaday waddo ay adag tahay in xal laga gaaro natiijadeeda, wuxuuna go'aansaday in uu nafta dhaafiyo Saaniya Khan, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in gabadhan ay sideedaba ka tegi karin ama ay diidi karin. Intaa kadib, qoyska uu ka soo jeeday ninkan ayaa muddo saacadooyin ah waayeen. Waxay ogaayeen in uu qabo xanuunnada dhimirka, sidaa daraaddeed waxay booliiska ka codsadeen in wiilkooda la raadiyo. Nasiib darro, qoyskan waxba kama oga waxa uu damacsan yahay wiilkooda Rahiil Axmed. Daqiiqadooyin kooban kadib, booliiska ayaa soo gaareen guriga ay isla deganaan jireen lamaanahan si ay baaritaanno ugu sameeyaan. Booliiska ayaa markan soo gaareen gurigan, waxayna ugu imaadeen Saaniya Khan oo meyd ah, jidhkeedana ay ku yaallaan dhaawacyo aad u tiro badan. Waxaana xilligaas dultaagnaa ninkeedii ay baxsadka ka ahayd ee Rahiil Axmed. Wixii markaas ka dambeeyey, booliiska ayaa isku dayeen in ay gacanta ku soo dhigaan gacan kudhiglahan naxariista daran. Hase ahaatee, wuxuu bilaabay in uu rasaas ku furo booliiska. In muddo ah markay is horfadhiyeen booliiska iyo ninkan, ugu dambayn Rahiil Axmed ayaa gacantiisa isku togtay, waxaana maalintaas booliiska ay gurigaas ka qaadeen meydadka Saaniya Khan iyo Rahiil Axmed. Cid og ma laha waxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha gabadhan. Daawade, ma laga yaabaa in Rahiil Axmed uu isku dayey in Saaniya Khan uu ku qanciyo in ay dib ugu soo laabato noloshiisa? Mise laga yaabaa in uu u ballanqaaday in uu mar dambe u geysan doonin dhibaatooyinkii ay kaga soo carartay markii hore? Se may dhici kartaa in uu wax su'aal ah weydiinin, taa cagsigeedana uu isla markiiba ku bilaabay dhibaatooyin aan xad lahayn? Xaqiiqdii waa su'aalo muhiim ah oo ay wanaagsanaan lahayd in aan u helno jawaabo saxan. Waxa keliya aan hubno waa in gabadhan uu dhibaatooyin badan u geystay ninkeeda, halka uu asaga ugu dambayn gacantiisa isku togtay. Waxa kiiskan ka dhigayo mid hadalhayn weyn abuuray ayaa ah in Saaniya Khan ay si fudud ugu gacan gashay ninkan naxariislaawaha ah. Qoyskeeda ayaa waxba u qabanin, waxaana u sii dheereed in ayba garab taagnaayeen wakhtigii ay wada joogeen ninkan, waxayna run ahaantii ka cararayeen hadalka dadka, iyagoo aaminsanaayeen in sumcadda reerka ay hoos u dhici karto haddii la soo furo gabadhooda. Taa cagsigeedana waxay mar weliba garabsiinayeen Rahiil Axmed. Bal qiyaas, daawade, qoyskii ku badbaadin lahaa haddii ay la saftaan ninkii adig ku dili lahaa, keliyana ay ka fikiraan in furriinka uu yahay wax ceeb ah, loona baahan yahay in laga hortago si kastaba ha ahaatee. Halka asxaabteeda ay xilligaas gabadhan la garab taagnaayeen caawin dhan walba ah si ay ugu dambayn uga xorowdo ninka naxariislaawaha ah. Dhanka kale, inta ugu badan qoyskeeda waxay ta cagsigeeda la safnaayeen ninkan si ay u ilaaliyaan xeerarka soo jireenka ah ee u yaallay qoys ahaan. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha gabadhan waxay la kulantay Rahiil iyadoo aan haynin awood ay isaga dhiciso, balse waxaa xaqiiqo ah in ay mudneed in la caawiyo, sidoo kalena la garab istaago gabadhan. Kiiskan ayaa dhaliyey kicin dadweyne oo aad u badan. Dadkii ku xirnaa barteeda TikTokga waxay xaqiiqdii dareemeen in ay waayeen qof muhiim u ahaa. Dhimashada gabadhan waxay keentay in si guud ah looga hadlo arrimaha ay ka hadli jirtay ka hor geerideeda iyo dhibaatooyinka ay dumarka la kulmaan markay isku dayaan in ay ka tagaan ninka isfahmi waayaan. Inta ay nooleed gabadhan waxay TikTokgeeda aad uga hadli jirtay, sidoo kalena ay dadka ku waanin jirtay in ay isaga tagaan xiriirada ay ku dareemaynin xasiloonnida. Geerida gabadhan ayaa qabsatay tiifiyada waddanka Maraykanka oo dhan, waxayna xaqiiqdii noqotay hadalhayn weyn oo in muddo ah la hadalhayey, waxaana markan xoogga la saarayey dhibaatooyinka ay mutaystaan dumarka ka soo jeedo waddamada Koonfurta Aasiya. Waxaa jireen hay'ado ka hadlay arrintan, sida Apna Ghar oo uu fadhigeedu yahay magaalada Houston ee gobolka Texas, balse ay leeyihiin dad asal ahaan ka soo jeedo waddamada Koonfurta Aasiya. Madaxa ugu sarreeyo hay'addan oo ah haweeney lagu magacaabo Neha Gill ayaa ka hadashay arrintan, waxayna sheegtay sida tan: "Waxaa jiraan dhibaatooyin badan oo ay la kulmaan dumarkeenna, waana muhiim in aan ka hadalno sida aan wax uga qaban lahayn." Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.